إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Nabi Maxamed ku saliya walaal, sala Allahu calayhi wasalam. Muxaadaradeena maanta waxay ku saabsan tahay ama aan mowduuc uga hadli doonaa cabsida Alle, qofka muslimka inuu Ilaahay ka cabsado. Hadduu qofka muslimka Ilaahay ka baqo oo uu Ilaahay xasuusto, ciriiri kasta oo qofka muslimka uu galo meel uu ka baxo baa Ilaahay u sameynaya. Haddii marka qofku uu is yiraahdo waxaan waa xaaraano, waad dhex gashay, dee iskaga sii soco oo wax walbo xaaraana iska fiiri oo wax walbo xaaraana cun oo wax walbo xaaraana qaado, oo qofku uu is yiraahdo wax alla waxay aad doonto samey, xor baad tahay, ama dembigan waad gashay, hore ugu dhaqaaq, oo marka qofku isku haleynayo inuu yiraahdo Ilaahay baa ghafuuru raxiima, Ilaahay wuu ii dambi dhaafi doonaa, waxaa marka qofkaas uu halis ugu jiraa in markuu geeriyoonayo ama geerida ay u timaado ama uu dhimanayo in Ilaahay khaatimada uu ka halayo oo khaatimada ay ka halawdo. Nin ka mid ah dadka wan wanaagsan oo ahaa yani salafu hadihi lumma, taariikhdiisana in badan dee kutubta waa lagu sheegay, culimo badan oo ka hadlaysana waad aragteen. Marka waxaa la yidhi xajka buu u socday oo safar buu ahaa. Markaas baa waxaa dhacday in dee sahaydii ay ka go'do. Marka meel yar oo dariiqa oo wado yar ah, oo waddada marka labada dhinacna ay ka jiraan dee laba beerood, oo dhinacana midig ay beer ka jirto, dhinaca bidixna ay beer ka jirto, isagana dee uu ku socdo waddadii yareed ee jidcadihii, baa wuxuu jidka ka helay uu arkay xabad yar oo tufaaxa. Dariiqay marka iska dhex tiilay, qof yacni iska lahayna meesha ma aanu joogin. Marka gaajana way haysay oo aad buu u gaajoonayay. Marka tufaaxii markuu soo qaaday, jab buu ka goostay. Markaabay markii xoogaa gaajadii ay ka degtay oo ka yara dantay ba wuxuu isweydiiyey su'aal: war heedhe, xaqunaas baad cuntay, yaa kuu fasaxay? Yaa kuu fasaxay buu isweydiiyey. Marka dee nuskii kale dee ma aanu goosan. Marka jab buu ka goostay, jabkii kalena gacanta buu ku hayaa. Markaasuu wuxuu xasuustay yani in xoolo islaameed uu cunay, xaqunaas yani uu qabo. Wuu soo baxay, beertii buu galay. Markuu beertii galay buu wuxuu beertii ku dhex arkay nin yani ka mid ah shaqaalihii dadkii beerta ka shaqaynayay. Markaabuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: war beerta ma adiga baa leh? Markaabuu ninka ku jawaabay: maya, beerta anigu ma lihi. Marka ninkii beerta ka shaqaynayay baa wuxuu ku yidhi ninkii musaafirka ahaay, uu weydiiyey, yidhi: maxaa dhacay buu yidhi. Markaabuu uga warramay. Marka wuxuu yidhi: jidka baan socday, waan gaajoonayay, baahi baa ii haysay, tufaax baa jidka yani ku arkay, waxaana u malaynayaa in beertaadan xaggeeda yani uu kasoo dhacayo, jidka geeskiisa buu yiilayo, geedkan dee beerta xaggeeda ku yaalo jidka inuu kasoo dhaco baan u malaynayaa. Marka wuxuu yidhi: jabna waa kanaayo, waan cunay, baahi baa i haysay, jabkii kalena gacantii baan ku hayaa, waa kanaaba, dee haliga cafiye buu yidhi. Marka dee ninkii beerta ka shaqaynaya baa wuxuu ku yidhi: anigu beerta shaqaale baan ka ahay, marka xoolo islaameedna dee kaama cafin karo, waxaana ammaano bay igu tahay. Ninkii beerta iska lahaa waa ka halkaa fadhiye, ninkii mulkiilaha ahayo hantida in beerta iska lahaa waa kaasay, u tag buu ku yidhi. Wuu u tilmaamay. Marka dee wuxuu ku yidhi, marka hadduu kaa cafinayo, kuu cafinayo, isaga bay u taalaa buu yidhi. Hadduuna kuu cafinayn oo kuu haystana, dee isaga bay u taallaa. Marka ninkii musaafirka ahay wuxuu u tagay ninkii maalqabeenka ahayoo loogu sheegay inuu isaga beertu leeyahay. Marka ninkii markuu u tagay buu ku yidhi: war halkan fadhiiso. Sheekadii buu uga warramayey sidii wax u dhaceen. Wuxuu ka yidhi marka: horta jabka aad sida halkan ii dhig buu yidhi, kii aad cuntayna kaama saamaxayo, shuruud baan kugu xirayaa buu yidhi. Shuruudda haddii aad ii buuxiso, shuruudda haddii aad ii buuxiso baan kaa cafinayaa. Marka shuruuddaa marka maxay tahay? Maalqabeenka ahay wuxuu yidhi: gabar baa ii joogta buu yidhi, gabar aqalka bay ku jirtaa buu yidhi, gabar baa ii joogta. Wuxuu yidhi marka gabadhaa sifaad bay leedahay buu yidhi, sifaadkeeda baan kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi: gabadhaa ma aragto, ma maqasho, ma hadasho, ma qabato, ma socoto. Marka wuxuu yidhi: gabadhaa shantaa sifo ama shantaa arrimood aan kugu sheegay haddii aad iga guursato un baan kaa cafinayaa, haddii kalena wuxuu yidhi nuskii aad iga cuntay waa xaaraan, xaaraan buu kugu yahay buu yidhi, dabcan aakhira baad keenaysaa, dee ord iska bax. Marka bal ka warrama arrintaas, idinku adigu ma yeeli lahayd haddii lagu yidhaha gabar aan wax arkin oon wax maqlin oon hadlin oo gacmay wax ku qabata aan lahayn oo lugay ku socota aan lahayn, ninkee yeeli lahaa? Hadee ninkaa markay ugu yaraato wuxuu dhihi lahaa: war nuskeyga aakhira baan la tagayay, iska dhaaf. Ya ninkan inaga nagamida saas buu dhihi lahaa, soo maaha? Laakiin dee ninkan xadiiskii nebiga buu ku camal falayay oo ahaa qofkii luqmad xaaraana carabkiisa intuu geliyo ee calooshiisa u dhaadhacdo, 40 maalin soon iyo salaad midna lagama aqbalo. Dhakhaatiirta adduunka ee waqtigan joogana waxay ogaadeen cuntada qofka uu cuno in jirkiisa cuntadaas nafaqadeeda qofka jirkiisa inay ku jirayso 40 maalin, waana 40kii dee nabiga waxyigu noogu sheegay. Marka bal ka waran saxaabiga marka yani qofka yani saalixa ee laga sheekeynayo, qisadu ka sheekeynayso, wuxuu ogaay yani ahmiyadda ay leedahay maalinta aakhiro in wax loo qabsado. Marka wuxuu go'aansaday, uu qaatay, uu yidhi: gabadha waan guursanayaa. Markii uu aqbalay, uu yidhi waan aqbalay, khalaas. Ninka marka wuxuu ku yidhi: haye, haddii aan gabadha guursado miyaad iga cafinaysaa? Markaasuu yidhi: ha, waan kaa cafinaya, laakiin shardi, markuu caqdiga dhaco, marka yani nikaaxa laisku kii nikaaxay labadiin, marka waan kaa cafinaya buu ka yidhi, laakiin ka hor maya. Ugu dambeyn ninkii yani saalixa ahay gabadhii wuu aqbalay, gabadhii waa loo meheriyey, waa lagu nikaaxiyey. Ninkan wuxuu yidhi: de inantii waa taasaa, qolkaa bay ku jirtaa, aroos baa tahay buu yidhi, isdiyaari, waana taasaa, dee waa zawjadaadii, ogol buu ka yidhi.
Marka ninkii baa isla hadlaya, ninkii ee gabadha lagu meheriyey baa isla hadlaya oo isla dee kolba waxani maanta waad dhex gashayo, beerta waa ku dhex jirtaaye, sidii aad uga dabaalan lahayd, yah, sidii aad uga dabaalan lahayd baa la rabaa. Marka dee fiiri, marka ninkii isaga intuu usii socday gabadhii buu isla hadlaya. Wuxuu leeyahay, war haddaad u gashana ku maqli mayso, haddaad u qayla dhaamisana ku maqli mayso, haddaad gacanta u taagtana ku arki mayso, yah, haddaad horteed istaagtana ku arki mayso buu yidhi. Yah, haddaad gacanta u taagtana gacanay kugu salaanto kugu qabato male, haddaad gacanta qabato kici maagtana gacan la qabtana male, yah, lugay ku istaagtana male. Ma maqli jirteen sheeko Soomaaliyeed oo ahayd "Maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa?" Marka ninkan dee isagu yacni gabadhan buu isweydiinaya, wuxuu isleeyahay lugay wax ku qaba, yani ku istaagta ma leh, gacmay wax ku qabata ma leh, indhay wax ku aragta ma leh, dhagay wax ku maqasho ma leh, af ay ku hadasha ma leh. Yani waa qof yani macduur ahaan loogu sheeg. Marka dee wuxuu laakiin go'aansaday iska salaan u gal qolke, malaa'igtu baa kolba kuu jawaabi doontee. Markaas buu soo galay, wuxuu yidhi, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Marka markuu salaamay uu galay guriga oo wuxuu arkay dee gabadh aad u qurux badan oo yacni quruxda Ilaahay uu siiyey gabadha aynanba jirin gabar yacni quruxda ay leedahay lamida adduunka inay yacni Ilaahay uu ku abuuray. Waxaad moodaa dee xuurulcayn samada laga soo riday inay tahay, oo wixii yacni la sheegay oo dhan aynan waxba ka jirin. Indhihii bay qabtaa, maqalkii bay qabtaa, way hadli kartaa, socodkii bay leedahay, gacmihii bay qabtaa. Marka ninkii wuu isku naxay dee, wuu istaagay. Wuxuu is yidhi, dee malaha anaa qaldano. Marka qol kale baan soo galay. Markaas bay tiri, may, waad saxan tahay, soo socdo, ii kaale, zawjadaad baan ahay. Marka wuxuu ku yidhi, aabbahaa siduu wax iigu sheegay si ka duwan bay wax u dhacday buu ku yidhi. Marka gabadhi waxay ku tiri, xantu waa xaaraanaya, aabbahay xaman. Wixii aabbahay uu kugu yidhi ii sheeg bay ka tiri, aniga baa kuu jawaabaye. Marka wuxuu ku yidhi, ma aragta buu igu yidhi, soo kan adiga i arkaya. Waxaa laga wadaa bay tiri, ma aragto inanteedi macsiyo ma aragto oo ragga ajaanibta ka ah ma fiirido weeye, ma maqasho oo wax Ilaahay iyo Nabi Maxamed ka caraysiinaya ma maqasho weeye buu leeyahy. Ma hadasho oo dikri ama yacni hadal dadka waalidkeedaha guriga jooga ay kula hadlaysa maahane wax kale kuma hadasho. Ma qabato oo nin ajaaniba weligeed gacanteed kumay salaamin, mana ay qaban. Ma socoto oo wax yacni Ilaahay ka caraysiinaya lugaheeda ma aysan ku aadin, mana aysan ag marin. Marka waxay ku tiri, sidaas buu aabbahay ka wadaaye, si kale ha u fasirin. Marka meeshaan aan maraayona waxaa igu soo dhacda aayadda Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa uu leeyahay, waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay yacni ka cabsada, Ilaahay makhraj, irid buu u furaa. Ilaahay hanaga dhigo kuwa Ilaahay ka cabsada, aamiin dhah. Ya wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Wayarzuqhu, Ilaahay wuxuu ka irsaaqaa, yani wuxuu ku irsaaqaa min xaythu laa yaxtasib, meel yacni uusan waxba ka filanin. Subxaana Allah. Gabadha marka ninkaas beertii baa la siiyey, ya beertii xabadii tufaaxa ahayd uu ku tugtamaya iga cafiye baa la buu milkiyey oo la siiyey beertii oo dhan. Ya gabar baa loo dhisay oo uu helay, ya reer baa loo dhisay, fiiri. Ya haddana maxaa intaa ka weyn? Waxay iska dhaleen aabbaha iyo gabadhii la siiyey hooyada iyadana ah, waxay iska dhaleen imaamul acdam, ya imaamka aimada afarta imaamkooda bay iska dhaleen, ya Abu Xaniifa, ya imaamkii yani u ahaa aimada oo dhan imaamka, ya imaamkii Imaam Maalik wax baray, ee Imaam Maalikna uu sii baray Imaam Shaafici, ya Imaam Shaaficina uu wax sii baray Imaam Axmed bin Xambal. Ya markaasa waxaa loogu ninaasay imaam al-aima, imaam alfuqahaa. Marka ninkaas saalixa, ya ee Ilaahay ka cabsanayay, iyo gabadha mu'minada ee cafiifada ee saalixada ah ee waalidkeed yani warkooda maqashay ee gurigeeda joogtay, waxay ku curteen ninkaa bay dhalay shiiqa ah. Bal ka waran. Marka de walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsano, Ilaahay cabsidiisa aan ku dadaalno, wixii Ilaahay uuna faray aan sameyno, wixii Ilaahay uu naga reebana aan ka harno. Ya Ilaahay wuxuuna faray haddii aan sameyno, waxaa Ilaahay noo sameynayaa, waxuu Ilaahay noo fududeynayaa sida aan nolosha ka rabno. Wixii Ilaahay uu naga reebay haddii aan ka harnona, yani Ilaahay wuxuu yani noo fududeynayaa wixii aan jecelnahay oo qalbigeena kusoo dhaca baa Ilaahay noo fududeynaya oo wanaaga oo khayr, insha Allah.